Kulankan uu soo agaasimay maamulka degmada Boondheere ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, taliska ammaanka degmada, waxgaradka, waxaana ujeedku ahaa sidii waxgaradka iyo maamulka ay wadajir baahidooda dhinaca garsoor ugu gudbin lahaayeen gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baari, oo booqasho ku tegay degmadaasi. Sheekh Cabdulaahi Garuun oo ka mid ah culimada iyo hooyo Nuurto Maxamed Cadow ayaa ka hadlay sida bulshada degmada ugu baahan yihiin adeeg garsoor oo tayo leh.
Marka waa fikir aan soo dhaweynayno, waa waxaan aad ugu haminaynay, waa guul kale oo noo hadda maanta noo muuqato.
Runtii baahi aan la soo koobi karin ayaana ka jirta dhinaca garsoorka, oo waad yacni isqaqabsigii iyo kulli isriixriixa iyo wax walba meel lala aada ma laha. Marka aadaan ugu faraxsannahay.
Taliyaha booliiska degmada Boondheere, Dhamme Ismaaciil Jaamac, ayaa sheegay in laamaha ammaanka degmada ay muhiimad gaara u leedahay in degmada ay hesho maxkamad madani ah.
Muddo dheerna laga shaqaynayay sidii ay ku yeelan lahayd maxkamad. Maanta Ilaah baa mahad iska leh inaan ku guulaysanay in degmadeenna ay noo yeelato maxkamad, dadka ku nool bulshaduna ay helaan cadaalad aana ka fogeyn. Marka Ilaah baa mahad iska leh.
Gudoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf Wehliye, ayaa dadaal badan ku bixisay in bulshada degmada loo helo maxkamad u gaar ah.
Dadkaani waxay ahaayeen dad cadaalad u baahan, garsoor u baahan, yacni maxay ahayd dacwadoodu ay degmo kala qaado, dacwadoodu ay maxaan ku raha Wardhiigley, Hodan, halkaas Yaaqshiid, meel kasta la kala aado, oo degmadooda aanay garsoor lahayn, oo ciday u dacwadaan lahayn, maxkamad madaniya lahayn. Mudana guddoomiye, baahida ay qabaanna maanta hortaaday ka sheegeen.
Garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baari, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, ayaa shacabka degmada u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu shaqeyn doono sidii ay u heli lahaayeen garsoor tayo leh oo hufan.
Waan idinka ballan qaadnay, waan idin sameynaynaa hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa in markay ugu dabamarta aysan gaarin bishan inta aysan dhammaanin, rajaynayna inay soo dhammaato. Garsoorku waa idin diyaarsan yahay, diyaaruu idin yahay, idinkoo maqan uu idinka fikiraa in maadaama aad tihiin bulsho dhan oo deegaan degan oo la hubo inay isgaarayaan. Dadku inta badan waxay fiiriyaan buuqa iyo crisiska markay dhacaan ay fiiriyaan, laakiin maxkamadaha degmooyinka baahi weynaa loo qabaa.
Degmada Boondheere ayaa waxay ka mid tahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tan iyo markii la aasaasayna ma jirin maxkamad u gaar ah oo dadka degmadaasi ay u doontaan garsoor iyo cadaaladda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.